Dugsiga sare ee Faarax Omar Secondary School oo ah iskuul dowliya ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1967-dii. Dugsiga sare ee Faarax Omar Secondary School ayaa waxaa ka soo baxay arday aad u tiro badan, kuwaasi oo qaar ka mida ay mansab ku leeyihiin dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay gaadheen heer wasiiraha iyo weliba dhakhaatiir. Haddaba TV-ga caalamiga ee Bulsha ayaa saaka booqday dugsiga sare ee Faarax Omar, halkaasi oo aanu kula kulannay maamulka iyo macallimiinta dugsiga iyo weliba kormeerayaal ka socda wasaaradda waxbarashada, islamarkaana ardayda u qaybinayay imtixaanka midtermka ah. Waxaana noogu warbixiyey halka ay wax u marayaan maamulaha dugsiga sare ee Faarax Omar Secondary School, Siciid Ismaaciil Ibraahim.
Waxaa dugsiga sare Faarax Oomaar ee ku yaalla caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmay si rasmi ah imtixaankii dhexe ee midtermka ee sana dugsiyeedka 2018 2019, annagoo raacayna awaamirta ka soo baxa xafiiska wasiirka, soona maro gobolka waxbarashada, loogu talagalay inuu bilaabmo 5-ta bishan koowaad, ayuu rasmiya noogu bilaabmay imtixaanka. Taas waxa weeyaan qodob ka hadlaya imtixaan bilaabista iskuulka, awaamirtii wasaaradda aanu raacnay. Intii aan iskuulka Faarax Cumar joogay oo term ah, waxyaabo badan ayaanu ka qabannay. Nadaafadda waxbaanu ka qabannay, xiisadaha waxbaanu ka qabannay, balcadda ardayda waxbaanu ka qabannay, xaadirinta ardayda macalinka waxbaanu ka qabannay, wakhtiga xiisadaha waxbaanu ka qabannay. Iminka halkaa waxaa noogu dhegan jadwalkii xiisadaha iskuulka. Waxaa la galaa xiisadihiisa rasmiga markay xiisaduhu socdaan 7:15 ayay xiisada koowaad bilaabantaa. Maamulayaal horena way isaga soo horreeyeen, annaguna halkii ay ku joojiyeen ayuumaanu ka sii wadnaa. Waxaananu ku hamiyeynaa inuu iskuulku kaalimo hor leh soo hooyo. Waxba yaanu hadduu doono kaalinba geline, in ardayda iskuulka dhigataa dhammaantood noqdaan qaar wada najaxa. Dugsiga sare Faarax Oomaar waa dugsi caana, madax badani ka baxday, dhakhaatiir fara badani ka baxday, la wada aqoonsan yahay, la wada og yahay. Waxyaabo fara badan ayay dadku ku xamin jireen in ardaygu iska soo fadhiisto imtixaanka eidhka, markuu ka soo baxo isagoo bilaa shahaado inuu imaado. Waxaanu halkaa ku dhaaranaynaa oo idin tusi doona, idin dhihiina ku aragtaan oo idin tusaynaa inaanu ardaydii sanadkan ka soo xarootay fasalladii sideedaad 2017 2018 ee u soo gudubtay form one-ka, inaanu dhammaantood, waa laba kalaasoo, shahaadooyinkeedii xafiiska imtixaanaadka si sharci ah ay uga soo qaateen, iskuulkana ku fadhiyaan. Sidaa la ajligeed haddaba iskuulku waxa uu u baahan yahay oonu maanta ka codsanaynaa, TV-gana u marinaynaa bulshada reer Somaliland, madaxda wasaaradda, dhammaan cidda danaynaysa horumarka dugsiga sare Faarax Omar, in dayrkiisa ku jeeda laamida dhinaca waqooyi in nalala dhammaystiro oo nalala caawiyo dayrkaa, korna naloogu qaado isagoo dayrku gaabtay.
Geesta kale waxaa isna dhankiisa ka warbixiyey arrimaha dugsiga kormeere ka socda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, mudane Maxamed Bogcadeeye.
Macallimiinta iyo maamulkuba si wanaagsan oo qurux badan bay u agaasimeen. Waxaad fasalada dhexdooda ku arkaysay ardaydii oo mashquulsan oo imtixaankii ku jirta oo ka shaqaynaya wixii la gashaday lagu qiimaynayay, la leeyahay dub soo celiya, oo arday kastaa ku kalsoon yahay baad ku arkaysay fasalada gudahooda. Xaqiiqada markaad eegto, intii maamulahan cusub yimi iskuulka horumar badan buu gaadhay.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maawal, Bulsha TV, Hargeysa.